Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan daafuray shirweynaha shaqo abuurka dhalinyarada ee heer qaran, kaasoo dhalinyaro reer Somaliland shaqo loogu abuuri doono si looga midho dhaliyo qorshaha 5ta sano ee xukuumadda talada dalka haysa oo garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Injineer Xuseen Ibraahim Buuni ayaa maanta daafuray barnaamij 120 dhalinyaro oo reer Somaliland shaqo loogu abuuri doono, kuwaasi oo loo tababari doono xirfadaha ay ka mid yihiin farsamada gacanta iyo maareynta noloshooda, waxaana fulin doonta hay-adda Concern Worldwide. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi hadallo kooban ka soo jeediyey howlwadeenadii soo qabanqaabiyey tababarkan.
Sidaad ka wada dharagsan tihiin, barnaamijkani waa kulanka tababar loogu furayo 120 dhalinyaro ah oo ka kala socda shan xaafadood ama IDP, meelaha dadka barakacyaashii ku nool yihiin magaalada Hargeysa: xaafadda Digaale ee degmada Maxamed Mooge, xaafadda Ayax Foor ama Sheekh Sancaani degmada Axmed Dhagax, Ayax Two ama Falluuja degmada 31-ka May, Jimcaale degmada Lix Gacan Libaax iyo State Houseka degmada Ibraahim Koodbuur. 120-kii dhalinyarta ah oo ka kooban 60 hablood iyo 60 inamood oo muddo lasoo xulayay, lasoo imtixaamay ayaa halkan jooga. Waxaa jooga 120-ka dhalinyarta ah 120-koogii waalid oo maanta heshiis iyo damaanad halkan lagaga saxiixi doono. Laakiin warbixin guud ahaaneed, 4 bilood oo soo socda, bisha sagaalaad, 10aad, 11aad iyo 12aad ayaa dhalinyarta muddo 4 bilooda la bari doonaa xirfadaha ganacsiga, xirfadaha nolosha ee awoodooda iyo kalsoonidooda lagu dhisayo si ay wax u qabsan karaan iyo wada shaqayntooda. Sidoo kale qoraalka iyo xisaabaadka laga caawin doono. 4 biloodoo ku xigana hagis baa la siin doonaa, akawnaa loo furi doonaa, waa la maalgelin doonaa, waa la isku xidhi doonaa. Runtii wax weyn bay ka noqon doontaa barnaamijkii 2 cisho ka hor uu madaxweynuhu ku furay Hotel Mansoor ee ahaa shaqa abuurka dhalinyarada. Haddii Ilaahay idhaahdo, 50 dhalinyaro iyaguna daba socon doona muddadaas 3da sano ah. Concern qorshaheega barnaamijka Wadajir ee hay-adaha kala shaqeynaysa waxaa ugu jira inay 170 dhalinyaro ah ay shaqo abuur samayso, 800 oo hooyana dhaqaale kobcin iyo shaqo u samayso.
120-ka arday ee la doonayo in lagu tababaro xirfadaha ay marka ay dhammaystaan ay awoodi doonaan inay suuqa shaqo fiican ka helaan, iyagana mahad ballaadhan baan u celinayaa. Runtii waxayna siinaysaa maanta inaad u diyaar tihiin taasi, inaad wax la qabsataan dadkiina iyo inaad carruurtiinu wax barato. Waxaa kaloon aada mahad ballaadhan ugu celinayaa hay-adda Concern Worldwide oo ay hogaaminayso Saarakiin iyo guru iyo tiimka la socda, shaqada wanaagsan ee runtii ay wadaan oo ay tani qayb ka tahay mashruuc si guud ahaan uga socda Somaliland, labada magaalo ee Hargeysa iyo Burco. Waxaan filayaa in dhammaantiin aynu is aragnay annagoo dowladda la shaqeynayna, afar hay-adoodoo kalena shaqooyin kala duwan la wadna oo ay ka mid yihiin, sida ay sheegtay Saari, hay-adda World Vision, DRC, NRC iyo Taakulo oo Taska loo yaqaano. Shanta hay-adood waxay qabanayaan adeegyada asaasiga oo ah dadka barakacyaasha ah, sida caafimaadka, xagga waxbarashada oo laga caawinayo qeybtan farsamada gacanta, xagga xuquuqda ama udoodinta sharciya, xagga sharciyadda oo ay hay-ada qaar ay qabanayaan. Mashruucaasi waa 3 sano, wuxuu ilaa hadda socday sanad iyo badh. Wuxuu bilaabmay 2017-kii, waxa uu dhammaanayaa 2020-ka. Waxaanu rajaynaynaa maalinta uu dhammaado in wax la taro 63,000 oo qoys oo ku nool dhammaan, gaar ahaan labada magaalo ee Burco iyo Hargeysa.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi hadallo niyeeye iyo dhiirigelin u badan ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Injineer Xuseen Ibraahim Buuni.
Waxaan runtii bogaadinaya u mahad celinayaa hay-adda Concern Worldwide oo jawaab celin deg dega ka soo samaysay baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 3 cisho horteed uu kaga dhawaaqay magaalada Hargeysa, baaqaasoo ahaa in dowladda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi laga taageero shaqo abuurka. Maxaa yeelay madaxweynuhu khudbaddiisii waxaa ka mid ahayd in xukuumaddu ay ku yacnihii dee u U taagan tahay ka shaqaynta nabadgelyada, ka shaqayntii waxbarashada, mudnaanta ay siisay, cafwan, nabadgelyadii, waxbarashadii iyo caafimaadkii. Oo nabadgelyadana dee markay meel nabadgelyo ka jirto ayay dadku waxna baran karaan, caafimaadna heli karaan, shaqana raadsan karaan. Marka baaqa madaxweynuhu wuxuu ahaa in arrinta shaqa abuurka xukuumadda laga taageero. Marka jawaab celintaa degdeg ee Concern Worldwide soo samaysay amaba ay ka bixisay baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan uga mahad celinayaa. Shaqa abuurka marka laga hadlayo amaba shaqa la'aantu waa aafo amaba mashaakil global, caalamka oo dhan ka jira. Wadamada lagu tiriyo inay ugu dhaqaalaha badan yihiin waa mashaakil ka jira shaqa la'aanta amaba shaqa in dadku ay ka cawdaan shaqa la'aan. Sidoo kalena wadamada soo korayaana way kasii xag jiraanoo Afrika iyo wadamada kale soo koraya way kasii xag jiraan. Innaguna waxaynu ka war haysan inaan intaba kasii xag jirno, maxaa yeelay warshado iyo sharikado waaweyn oo dee waddankeennii ka jira ma jiro, waydun ogtihiin, oo dee kumaan kun iyo la yidhaahdo intaasoo 10,000, 20,000, intaasoo qof baa ka shaqeeya waddankeenii kama jiraan. Sidoo kalena waxay idinka dharagsan tihiin in cadadka amaba tirada u shaqeysa hay'adaha ka shaqeysa hay'adaha dowladda iyo cadadka ka shaqeysa sharikadaha gaarka loo leeyahay privateka iyo cadadka ka shaqeeya hay'adaha wadaniga, caalamiga iyo UN waddankeenna jooga wuu kooban yahay marka loo eego tirada guud ee dhalinyarada reer Somaliland. Marka cabirka dhalinyarada reer Somaliland laga hadlay waa 70%. Waynu qiyaasi karnaa, soo maaha? Haddana waa mashaakil de innaga si gaara inoo sii haysta. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina runtii arrintaa wuu ka dharagsan yahay. Marka Concern Worldwide waanu ku bogaadinaynaa hawshan maanta halkan ay kaga soo jawaabtay. In dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyaa waxay dan u tahay guud ahaan qaranka iyo dalka iyo dadkaba. 120-kan dhalinyar ee maanta halkan aynu ugu furayno tababarkan waxaa la siin doonaa tababar hoose amaba xirfadaha bilowga, step one-ka ayaa lagu tababari doonaa. Kadibna waxaa lagu tababari doonaa xirfad ay ku shaqaystaan, ay ku shaqo galaan. Marka xirfadaas ay dhammaystaanna waxa loo iibin doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, agabkii amaba qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen. Qoladan reer galbeedka will feed him for a lifetime. Qof maanta haddaad kalluun siiso, dee berri mar unbuu kuu mahad celinaya. Laakiin qofka haddii aad barto sida loo kalluumaysto, dee noloshiisa inta ka hadhay isagana way anfacaysaa, adigana wuu kaaga mahad celinaya. Marka runtii arrintan maanta halkan aynu u fadhinaa waa in 120 dhalinyara aynu bari doonno siday u kalluumaystaan, siday u shaqaystaan. 120-kaasoo sahli doona amaba saamixi doonta inay waalidiintood caawiyaan, iyagu naftoodana caawiyaan, oo qoysaskooga iyo reerahooga iyaga gaarka u ah iyo ka waalidkoodba ay caawin doonaan. 120-ka ay ku tiirsanaan doonaan dee 1200 oo qoys amaba 1000 qoys ay kusii tiirsanaan doonaan. Marka runtii mashruucan shanta hay'adood sida wadajirka ay uga shaqeeyeen ee Wadajir la yidhaahdo ee aanu 3 cisho horteed halkan kaga wada hadlaynay qoladii qaadhaanbixiyaasha ururka Midowda Yurub oo iyagu maalgeliyey mashruuca, oo waxaanu ka codsannay in maadaamuu mashruucani 3 sannadood wakhtiga uu soconaya uu 3 sannadood yahay, laakiin midho dhalka amaba natiijada laga filan karo inay ka soo baxayso mashruucani ay mid weyn tahay, oo tan maantu ay qayb ka tahay laba tababaro iyaduna Ambassador gudaheeda ka socdo, labadan hool ka kala socdo, aanu iminka iyagana runtii soo kormeernay ay ku jiraan. Waxaanu ka codsannay in la ballaadhiyo mashruuca, muddada loo kordhiyo, sidoo kalena gobollada Somaliland, maadaama imika Hargeysiya Burco uun ku eegyahay mashruucani, in gobollada intiisa kale la gaadhsiiyo. Runtii way soo dhoweeyeen, green light baanayna siiyeen, oo arrintaas waxay runtii way naga aqbaleen. Waxaanu rajaynaynaa inuu gobollada inta kalena la gaadhsiin doono. Waxa uun aan doonaya inaan idin dareensiiyo, baahida idin haysaa waa baahi runtii dowladda iyadana si gaara u haysa, waa dareen aanu idinla qabno. Waxaanu mar walbana heegan u nahay inaannu qaranka iyo dadka iyo dalkaba kala shaqayn doono, haddii Ilaahay idhaahdo, sidii aynu u gaadhi lahayn Somaliland mida dadkeedii oo camal iyo shaqo haysta. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa waalidiintu inay Caruurtooda ku daba joogaan inay tababaradan si joogtaa u qaataan. Dhallinyaradana waxaan ku boorinayaa in ay fursadda maanta 120kiinaasi aydun hesheen kumaan kun ama malaayiin dhalinyara oo joogto oon helin baa dee jirta, kumaan kun dhalinyaro reer Somaliland oon helin baa jirta. Idinku waxaydun hesheen nasiib. Nidaamkii koley laydinku soo xulay waa nidaam aanu ka warqabno cadaalad, runtii Ilaahay baa dee cadaalad sameeya, laakiin waa nidaam aanu u arkayno inuu dhex u yahay inta laydinka soo xulay. Marka idinkana waxaan idinku boorinaynaa inaydunka faa'iidaysataan, isku duubnaataan, balwadaha qaadka iyo waxyaabahan sigaarka iyo mukhaadaraadkana aydun iska ilaalisaan, si aydun u anfacdaan dadkiinna, naftiinna iyo qarankiinaba, inaydun wakhti gelisaan tababarkana runtii idinka codsanayaa. Cid kastoo ka soo shaqaysay maanta in tababarkani halkan inooga furmo iyo cid kastoo maalgelisayna waanu uga mahad celinaynaa.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.